Waajibaadka golahu ahaa. Goluhu maanta Somaliland sharciyo badan oo lagu dhaqmi karo oo dadka lagu hogaamin karo oo hufan oo si wanaagsan oo miyir qabta loo sameeyey way yaalaan. Laakiin macaasabtii sharciga haddaan lagu dhaqmayn, golihiina aanu shaqadiisii inuu sharciga uu dabagalo oo sharcigii ma shaqeeyey, xeerkii sameeyey ma shaqeeyey, maanta dastuurkii ma lagu dhaqmay aanu eegaynin, xeerka la sameeyaa waa waxba kama jiraan. Sidoo kale
Xildhibaan Abiib, raalli adigoo iga ah, su-aashu waxay ahayd idinkuma samaysaan shaqadiina aasaasiga oo ah inaad idinku aad dee ay idinka soo unkamaan dee xeerarka dalka lagu dhaqayaa, asay hadda fulinta ka yimaadaan oo maqluub ay yaro tahay. Halkaasaan doonayaan kugu yara celiyo.
Ma siduu ii weydiiyey, saad iminkii weydiisay waa kala gaar. Dastuurku dee xeerku inuu xukuumadda ka yimaado, waaxda fulinta ka yimaado iyo inuu labada gole midkood ka yimaado, taasi dastuurku wuu baneeyey. Inta badanna dee xeerkii loo baana haddiiba waaxdii fulinta uu ka yimaado ama wasaaradda shaqada kuleeda uu ku yimaado, wax dhibaato ah ma lahan. Laakiin halka gaabka aad dareemaysaan aad leedihiin goluhu sidiisii umuu shaqaynin, hadalkii hore ku jirtay Cabdinaasir, waxay dareemayaan waxa weeyaan oversightkii baa meesha ka maqan, isla xisaabtankii baa ka maqan, waxaa ka maqan in la xakameeyo oo dalkeennu, maad aragtay, musuq maasuqa iyo, maad aragtay, ku tagrifalka awoodaha dalka oo baarlamaanku waxay hor istaago oo kula xisaabtamo xukuumadda. Inta golayaasha duniduna maalin walba xeer ma soo saaraane, shaqada ugu badanay hayaan waa ilaalinta siyaasadda, ansixinta qorshaha xukuumadda. Ilaa maanta Somaliland 33 sanaan jirnaa, qorshahay xukuumad leedahay ama madaxweyne leeyahay oo golo loo keeno lagaa siiyey ma jiro. Waxaad ogtihiin in dastuurku uu sheegayo in xukuumadda si heer guddi iyo heer, maad aragtay, goloweyneba, maad aragtay, in arrimaha maaliyadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda wax layska weydiiyo. Waxaan iminka aan for example soo qadimaya oo sheegaya qodobka 53 ee dastuurka ayaa wuxuu si cad u sheegayaa in golaha wakiilada oo keliya uu leeyahay ansixinta heshiisyada kan iminka uu soo galay madaxweyne oo kale. Haddana waxaan ognahay in la abaabulayo in golaha guurtiisu ka qayb galo. Marka sidaa loo jeedo waxa weeyaan waa in mas-uuliyaddii uu golahani lahaa cid kale lala wadaajinayo la lahaynin. Marka walaal, golaha wakiiladu waxaan aaminsanahay sharciyo badan oo ka badan intii loo baahnaa buu kalfadhi kasta soo saaraa, laakiin shaqadiisii ha ku soo noqdaan walaalahay mudanayaasha sharafta leh. Xukuumadda ha la isweydiiyo. Ilaa maanta anuu miisaaniyaddii saddexaad bay hor taalla intaan xildhibaanka ahay. Miisaaniyaddii sanadkii hore waxay ku baxday cid ka hadli kartaa ma jirto. Markaanu ka hadalnana waa tuka baalcad, waa nin wax saa'ida doonaya, waa maad aragtay sanadkii dhannaayena dhaafay 2022 lacagtii dhannaayada qarankaanu ansixinay, hal qof oo musuq maasuq loo soo xidhay, hal qof oo musuq maasuq loo weydiiyey ma jiro, hal qof oo ku takrifal awoodeed, maad aragtay, goluhu ku hor joogsado su'aale laga weydiiyey ma jiraan. Mas-uuliyadihii kale isla xisaabtanka golaha ayaa maqan. Sidaa darteed halkaa dareemaysaan xeerka maaha ee waa mas-uuliyadihii kale golaha ayaa maqan. Insha Allahu tacalana waxaan rajeynaya goluhu mas-uuliyadda usoo noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way arrinta oversight waxaan doonaya inaynu kusoo noqono mar labaad. Wax xildhibaanada kale idinkuna haddaa su-aasha waxay aad ku dari kartaan, fadlan soo.
Horta xildhibaan Maxamed Abiib baa dhameeyey, uu dhameeyey hadalka. Wuxuun baan ku darayaa point yar, qodob yaroo muhiima. Eeg, annagu markaanu soo galnay, waxaanu soo galnay xaaladda siyaasadeed dalka oo iska cakiran, doorashadii oo madaxweyne waqtigiisa dhammaanayaan kusoo beeganay, muddo kordhin la sameeyey, mudaharaada dhacdhacay, guddoomiyahayagii baarlamaanka oo xadkaba ka tallaabo xaydaabka Somaliland ka baxay. Duruufo noocaasna waanu kusoo beeganay. Wixii laakiin dhaliil iyo canaan aanu leenahay waanu qaadananaa. Intaa Maxamed Iraana ku dhantay jawaabtaasi, waxba raacin maayo.
Xildhibaan Khadar.
Waa mahadsantihiin. Horto su-aasha haddaan anigu dhinacayga eego, waa la qabaa saaxiibaday qodobada ay sheegeen, laakiin hal baan kaga duwanahay. Niman yahow, markaad Somaliland eegto xildhibaanadii soo maray, markaad eegto performancegooda ama shaqadooda, golihii ugu horreeyey, kii ku xigay iyo kii kusoo xigay, shuruucda iminka taalla inta u badan waxa sameeyey golihii ugu horreeyey. Golihii labaad ee aad u muddada dheeraa, ee isna marka timeka uu joogay loo qaybiyo xeerarka uu sameeyey, waxa xagga efficiencyga ka badnaa golihii hore. Golaha yagu, sidaa uu sheegay xildhibaan Rambo, Waxaanu la waabarisanay buuq iyo qaylo siyaasadeed. Meesha kama saari karo inay jirto howlgudasho la'aan annaga dhinacayaga ah haddaan xaqiiqda aan waajaho. Markaan isweydiiye anigu sababta waxaan anigu ka kaxayn waayey, waxaanu u baahannahay in aqoonta kor loo qaado, know how, si barashada qabashada, barashada sida wax loo qabto in kor loo qaado, oo habkaanu iminka xeerarka u samaynaa kama duwana habkii golihii naga horreeyey u samayn jiray. Hab markaa ka fudud oo macnaa ama technology aanu isticmaalno ama habab kale oo ka iisan, waayo technologygu wuxuu yareeyaa, wuxuu sahlaa qabashada shaqada, sida shaqo loo qaban karo. Sidaa awgeed markaad eegto qabyooyinka sharciya jira dalka, legal gaps-ka jira ee dalka, iyo markaad u compare garayso qaabkanu hadda u shaqaynayno, anigu fikir ahaan, shakhsiyan, xildhibaan ahaan, markaan ra'yigayga gaar u ahay, isma qabanayaan. Waxaana dareemayaa in dheeli jiro oo markaa ay dhinac u janjeedho bahashi. Sidaa awgeed aqoon-yahanka dalkana qodobka aan u soo jeedinaya wax weeye inay sameeyaan ama ayba naga caawiyaan sidii loo samayn lahaa national legal gaps. Horta xeerarka qaranku u baahan yahay sida ugu kala muhiimsan yihiin in loo kala horraysiiyo, oo sanad walba ama kalfadhi walbana ay noo qorshaysan tahay inta xeer ee aan markaasi soo saarayno, si ay noogu qorshaysnaato aan mu ogaano 5ta sano ee aanu anagu meesha fadhino inta xeer ee aanu marka ansixinayno iyo xeerarka markaa marka dambe la ansixinayo. Markaan hadalkayga soo gunaanado, buuq iyo qayladaa dalkii.
Waay, xildhibaan Khadar, intaa dambe way go'day jawaabteeda, laakiin waxaan doonayaa inaynu ku soo noqonno muxuu ahaaye arrintan isfahankan Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Waxaan doonayaa inaan si isku mid a idiin weydiiyo saddexdiinaba. Shayga ugu weyn ee meesha ku jira, dee Etoobiya markii horeba dekeda Berbera dee 19% bay ku lahayd. Haddii ay jirayaan dee dekeda ganacsi, taa waynu ka hadlay, laakiin ka ugu weyn ee dadku aadka u hadalhayaan waa xeradan military ee ciidan badeedka ee la leeyahay waxa laga siinayaa areada badda cas. Sidee baad u aragtaan idinku golo ama dee xildhibaan ahaan, sidee baad u aragtaan inuu faa'iido miyuu u leeyahay Somaliland iyo dee iskaashiga dhinaca nabadgelyo? Wax dhiba miyuu keenayaa? Sida dee waddankan Soomaaliya aynu nidhi aynu warkooda iska dhaafno, ay ku taamayaan ay leeyihiin dee argagixisada oo dhan buu dee ma garanaysaa uu dee kusoo faruuraya Geeska Afrika oo dee mandaqadu way qarxaysaa. Sidee u aragtaan in Somaliland ay Etoobiya siiso fariisin military oo ku yaalla badda cas ama siiso ka kirayso idhaaho?
Aan ku horeeyo. Aan ku horeeyo, saaxiibada, anoo aad u ixtiraamaya. Horta marka ugu horeysa anu waxaan u arkaa, maad aragtay, khalad aad u weyn oo maad aragtay taariikhdeena iyo jiritaankeena ummadeedna maad aragtay khatar weyn ku ah, sababtoo ah waxaynu nahay dad bixinaya accesska iyo saamaynta aynu ku leenahay badda cas ee aynu dunida meesha marta ee 12% iyo wax ka badan dhaqaalaha dunidu uu maro, ee maanta dowladaha waaweyn ee Maraykanku ay ku dagaalamayaan iyo Xuutiyiinta kula dagaalamayaan. Muhiimaddii aynu ku lahayn badda cas ee laynagala hadli lahaa, ee arrime siyaasadda iyo arrinka maraya wax laynaga weydiin lahaa, ee aynu halkaynu caalamku inooga baahan lahaa ay tahay, caalamku inooga baahan lahaa in wax laynaga weydiiyo ay ahaan lahayd, baynu waxaynu bixinaynaa jiritaankeenii badda cas baan bixinaa, because markaa dowlad kaa xoog badan oo ajaar tihiin oo maad aragtay dunida reer galbeedkuna ay kaaga xiisa iyo kalgacayl badan tahay aad siinayso, waxaad bixinaysaa wax adigu aad lahayd baad bixinaysaa, waxaad bixinaysaa wax inoo dhoweyn lahaa aqoonsiga aynu doonayno ayaynu bixinaynaa. Because maanta maalin dhowaad arki doontaane Maraykanka iyo Ingiriiska garaacaya Xuutiyiintu way ku qasbanaan doonaan inay Xuutiyiinta kala hadlaan ammaanka badda cas si nabada loogu maro, maad aragtay, dhaqaalaha dunida iyo arrimaha kale ijtimaaciga ee halkaa u maran. Innaguna sidoo kale haddii dunidu ay iska keen dhegatirto baddii casayd ee aynu maad aragtay ku gorgortami lahayn, ku goolaaftami lahayn, aynu odhan lahayn dee aniga haddaan aqoonsi laysiinayn si dhib yar loo mari maayo biyahayga, markaynu dowlad kaloo inaga xoog weyn gacanta u gelino, adigu wax alla waxaad noqonaysaa ma jirto. Heshiisyada qaarna Inaad wax maad aragtay inay wax taransa adigoo lahayn wax ku yeelaan baa laga yaaba.
Xildhibaan, adoo adoo iga raaliya, wax badan baad isa saartay halkaa.
Waxayna yeelayaan
Waxaan doonayaa su'aal kaa weydiiyo.
Inkaadi hortaan dhameeyo. Waxaan jeclahay heshiiska waxaad soo qaaday baseka military sidaad aragtaan baa nagu tiri. Anu baseka military danta dalkani kuma jirto, danta ummadani kuma jirto. Waa dowlad inaga dad badan. Khatarta keliya aynu waajihi karnana waxa weeyaan inaynu si dhib yar muftaaxii badda cas aynu ku lahayn aynu bixino. Qodobka labaadna waxa weeyaan, walaalow, haddii Etoobiya ay si ganacsi rabto oo ay barnaamij dhaqaale inay nala dhisaan rabto, shalay baynu DP World markii la siinayey baynu wadahadalka qayb aynu ka gelinay percentage 4 inagoo iska jarnay iyo 15 laga soo jaray DP World baa la siiyey. Heshiiskaa qodob baa ku xusnaa, waxaa ku xusnaa marka dekadda Berbera 70% adeegeedu gaadho ayay reer Somaliland xaq u leeyihiin inay dekad kala dhisaan oo ganacsi. Sidaa darteed Etoobiya berigii xukuumaddii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maad aragtay, waa u mahadnaqayaa heshiiska caqliga u baareen. Dowladda Etoobiya waxay ku yidhahdeen adeega nala buuxiya dekadda, markaa 70-ka nala gaadhsiisaan dekadda Berbera ayaa xaqan u yeelanaynaa inaanu dekad kala dhisana, markaasaynu Saylac wada maal gashana. Halkaasi arrintu taagneyd. Maanta haddii aynu khatartaa galno inagoo dadkeenna caatifad baa dishay, xafiiltan dhexdeennaa baynu danaheenna waaweyn ku goynaa, aynu ku arrin sheegnaa la xafiiltanka, maad aragtay.
Xildhibaan, adoo raaliya, soo koob fadlan.
dad kale oon arrimaheennaba Waan soo koobayaa walaal. Anigu waxaan kaga baxayaa, war wixii ganacsiya Maxamed Abiib anugu waan ogolahay. Dekadda Itoobiyana hadday naga adeeganayso, dekedeennu maanta khadamaad ku filan inay adeeg bixiso way leedahay. Hadday wax ku kordhinayaanna waa wax, maad aragtay, loo baahan yahay. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, inagoon isku eriyeen, inagoon isku cadifadin, waxaan leeyahay bal ugu yaraan hadda aynu kala reebno heshiiska wixii ganacsi ku saabsan iyo wixii ku saabsan, maad aragtay, baseka military. Aad iyo aad baad mahadsan ka baxay jawaashaada haddaad weydiinaysanaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Anaa soo gelaya filaya, Siciidow.
Ha, fadlan walaal, soco.
Anaa soo gelaya filaya, waad mahadsan tahay. Maxamed Abina waa mahadsan yahay. Marka koowaad horta heshiiskani waa isafgarad, weli heshiis maaha. Isafgaradkan aan idhaahdo MOU-ga waa masiir ummadeed. Waan taakiidinaya, waana soo jeedinaya in aad looga fikiro, waqti badan la geliyo, aqoon badan la geliyo, khubro badan la geliyo, wax badan la iska weydiiyo. Taa waan soo jeedinayaa, aad wax badan loo baadho, waayo waa masiir ummadeedoo abka ab ina saamayn doona. Taa waan aaminsanahay. Marka koowaad waxaan arkayaa sidii la sheegay, waxaan horta waa kiro ee maaha dhul la iska siiyey, waana kiro 50 sanooda laynoogu sheegay. Inta weli heshiiska maynu arag. Cidda ugu horeysa arkasa heshiiska markuu heshiis noqdana horta waa baarlamaanka, annaga markaas waajibka ka gudanaa. Laakiin imanka waxaa lanoogu sheegay inuu yahay kiro, saldhig militarina ay tahay, dekadna iyo ganacsina aanay ahayn, ee saldhig military tahay. Wax walibana, Siciidow, wuu leeyahay laba weji buu leeyahay oo dhinac negative iyo dhinac positive uu leeyahay. Waxaan positive iyo negative line ma jiro. Twitterka yaraynu ku jirnay xspace-kaasaan ujeedaa ayaa la negative iyo positive labadaba, laakiin waa si aad uga faa'iidaysato, waana dana. Waxaan aaminsanahay halka ay Somaliland u socotay ee ay weligood usoo 32-kaa sano usoo socotay inay tahay aqoonsi. Aqoonsiga hadduu yimid oo la leeyahay aynu ku bedelano 50 sano oo saldhig military laga kareynayo, saldhigga military aynu hubsanno, heshiiska aynu shilinta ka gurno, aynu lafagurno, waan taageersanahay. Waxa kaloon taageersanahay oo ay tahay, war wixii aynu u soconno ayaynu ku helanaa. Oo maxaynu u soconnaa? Aqoonsi baynu ku helanaa. Marka aynu noqono dowlad la aqoonsanyay, maxaynu ka helanaa dowladda Etoobiya? Waxaynu ka helanaa access baynu bankiyada u yeelanaa, access baynu albaab kastoo xidhan u yeelanaa. Waxaan aaminsanay fursaddii Somaliland ugu weyneyd ayaa maanta soo martay. Waxaan rajaynayaa wiigaga soo socdaa in warar kaloo intaa kasii badanna la maqli doono. Maxamed Abina isaga iga war badan waa kaa sheegay shirguddoonka in maanta loo soo sheegay in la keeni doono, loo keeni doono. Madaxweynuhu soo sheegay. Markuu yimaadana dee waajibaadkayga ka gudanaa, shilintaan ka guranaa, dadka werweriyaanu haynin, annagaa baarana, annagaa lafa gurana, annagaa wixii ummadda waddana kasoo saarana. Laakiin meesha loo socda waa aqoonsi. Hogaamiye walibana wuxuu u taagan yahay inuu ka rumeeyo wixii himiladiisa ummadda uu doonayo, laakiin awoodaa waa la kala leeyahay. Xukuumaddu dastuurka awoodda u siiyey inay heshiisyo caalamiya ay geli karto, laakiin dhinaca kale waxaa awood sharciyeed oo dhammaystiran leh oo dheeli tiraya baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada.
Waay, intaan Maxamed Khadar, intaynaan u gudbin, waxaan jecelahay inaan hal codsi xildhibaanada raalle idinkoo nagaa, waxaan jecelahay inaad waqti yar noogu dartaan hadday suurtagal tahay, waqti yar.
Waayahay.
Waayo doodaynu iminkay meel fiican maraysaa.
Waxa weeye ilaa 10:30 Inti balantu ahayd ilaa waa waxaan haysanaa another 30 minutes, marka it's fine.
Waaye xildhibaan Maxamed Khadar, Khadar haddaba adiguna.
Waaye, Xildhibaan Khadar baa, xildhibaan Khadar Cali Xakiim baa la yidhaha Siciid halkaa magaca sax.
Raalliga ahow.
Qodob weeye. Qodobka labaad, si wanaagsan baa horta doodu inoogu socotaa ilaa iminka. Waktigaa aad codsateena anigu dhinacayga waa okay, waa hooy xaggayga waa ogolahay. Qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa shanaad waxay dhigaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaalaysaa in colaadii raagtay oo dhex ooli jirtay dalalka Geeska Afrika lagu bedelo isafgarad iyo isu soo dhowaansho. Taas waa qodob. Qodobka labaad, anuu ma qabo cabsidan xaddhaafka ah ee ay shakhsiyaadka qaar qabaan. Waxaan qabaa anigu horta in heshiiska aad loo lafaguro, la eego. Dalkeennu maskaxda waynu yaro ballaadhino, dalkeennu wuu ballaadhan yahay. Waxaan leenahay xuduud dheer baynu leenahay. Horta ma qabo in la jirto wax la yidhaha siin taa wax weeyaan meesha kuma jiri karto, laakiin waa kiro. Kirada waxaan aaminsanahay in waktiga kirada lasoo koobo, 50-ka sano laga yareeyo oo 25 sano meelaha laga dhigo. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay in bayska laga dhigo bariga Somaliland, inta u dhaxaysa Lasqoray iyo Maydh dhexdooda in laga dhigo, waayo waa meel istraatiijiya oo dhinaca laga dhigo, laakiin dekadu ay noqoto meelahan dhow Berbera iyo meelaha la midka ah, meel u dhow accesska Itoobiyaanka. Qodob waan aad baan carabka ugu adkaynaya waa qodobka ictiraafka Etoobiya. Haddii heshiiska uu noogu qornaado Etoobiya ay ictiraafaysa Somaliland, wax muhiimad weyn ma sii leh, laakiin qodobka waxaynu u bedeli karnaa in la yidhaaho Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa sidii Somaliland UN u aqoonsan lahayd, sidii Somaliland AU-da iyo UN u aqoonsan lahayd. Waayo Etoobiya quri hadday ku dhawaaqdo Somaliland ictiraafkeeda, waxaan is leeyahay maxaa soo kordhi kara? Wax weynoo inoo soo kordhi karaa ma jiraan marka laga reebo baasaboorkeena hadda waa ku tagnaa, iminkana safaarad waynu ku leenahay fiican, dhul wanaagsan wayna siisay, haddaba ictiraaf haaf ictiraaf waynu haysanaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inaan halkaa aynaan ku degsoomin oo aynaan odhan Somaali waxaa ictiraafsa Etoobiya, laakiin Etoobiya waxay qaadanaysaa mashruuca ictiraafka Somaliland, waxayna ka soo dhammaynaysaa IGAD, AU iyo UN. Saddexdaa qodob hadday fuliso, 25 sano oo kira ah oo badda ah oo barigaa fog ah intaa haddii loo sameeyo, waxaan isleeyahay dalkeena wax weyn bay taraysaa. Waan ka baxa.
Waxaan doonaya inaan follow up su'aal muxuu ahaaye aan daba socoto tan imika aynu isweydiinayno, waayo arrintan ah baseka military waa ta ugu weyn ee dadku hadal hayo. Runtii waxaynu ka hadlaynaana maaha dee maynaan arag dee isfahanka iyo dee qodobada ku jira. 50-ka sannadood meesha laga samaynayo dee hadaladii dee ma garanaysaa xukuumaddeena ka yimi iyo dee dowladda federaalka Etoobiya ayay labaduba dee ina yaryar taataabtay. Marka taasoo la isu geegeeyey bay u eg tahay dee in aynu adeegda aynu isku dayno inaynu ka qaadano aragti guud. Xildhibaan Maxamed Abiib baan doonaya inaan su'aal weydiiyo. Waxaa tidhi dee dowlad maaragtay dee inaga awood badan dee inaynu isku soo dayno oo aynu furihii dee gacanta u gelino badda case dee laynoogu soo joogsanayay. Tusaale ahaan imika waddanka Jabuuti dee waa waddan aad inooga yar, shan base oo military baa dee ka jira. Midda labaad waxaa jirta iyaduna dee danaha la isdhaafsanayo waddanka maanta dee geeska kulule la goynaye ay tahay dee in laga faa'iidaystaa dee waa mandaqada badda cas dee waxaa ka jiraya arrimaha Xuutiyiinta. Marka ma waxaad leedahay inagu Jabuuti waynu ka ma garanaysaa khibrad baynaan lahayn, khatarta aad ka baqaysa aad isleedahay Somaliland way kaga soo wajahaysaa haddii Ethiopia base laga siiyo meesha maxay tahay? Bal halkaa aad noogu yara kala jijiid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiima runtii. Runtii dee geographically marka la eego dee Jabuuti dal ahaan waynu ka weynahay, laakiin dee shayga ugu muhiimsan ee dunida ama markay laba dhinac heshiinayaan dee ama sharci ka dhiga ama sharci darro ka dhiga ayay innaga inaga maqan Jabuutina haysataa. Jabuuti waa dal dee la aqoonsan yahay oo kursigiisu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowga Afrika iyo golayaasha caalamiga u yaallo. Sidaa darteed sida caadiga ah marka heshiis la geliyo laba qof, labadeena haddaad eegto, qofku waxa la eegaa labada dhinac ee heshiiska galaya ma isku dhigmaan sharciyan. For example, iminka haddaad guri aad aniga walaalkay oo waalan aad ka iibsato, Oo walaalkay uu kuu qoro, nootaayo kuu qoro, heshiis kuu qoro, oo absolutely waxa weeyaan heshiiskaasi laba mid buu noqon: inaad gurigaa xoog ku haysato iyo in marka sharciga la tego, maad aragtay, dee la yidhaahdo waa dee qof waalan baad heshiis la gashay oo aan soon mayna. Sidaa darteed qodobka horta aanad ilduufaynin maaha baaxadda dhulka, laakiin sharciyad bay Jabuuti haysataa ay, maad aragtay, maxkamad ku tegi karto dunida cidda, maad aragtay, marka heshiis la galayo u dhaxaynaysa. Midda labaad, dalalka ay siisay saldhigga military Jabuuti waa meel fog bay ka yimaadeen: waa Maraykan, waa China, waa quudiya waaweynaa dunida danay dhaafsatay. Anigu marka aqoonsiga mudane Khadar Cali Xakiim waa uga mahadnaqayaa, si fiican buu aqoonsiga u sheegay. Etoobiya aqoonsiga ay ku bixinayso iyo waxaynu ku waayno, waxaan aaminsanahay waxaynu ku waayaynaa ka badan, because aqoonsiga Etoobiya wadamo badan oo Kosovo iyo ka mid tahay bay dowlado badan aqoonsan yihiin. Haddana kursiga uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma yaallo. Walaal, waxaan ku soo koobayaa differencegayna Jabuuti noo dhexeeya waa aqoonsiga. Waa dal marka sharciyadooda, maaragtay, heshiiska ay galaan sida ku cad, maaragtay, 1969, maaragtay, Geneva Convention ku cad in maxkamada caalamiga ka garnaqayaan sharciyada ista Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya. Sidaa daraaddeed anu waxaan leeyahay dalkeenu wuu qaadi karaa, laakiin waxa ka muhiimsan inaynu maanta saldhig military bixinno. Waan baahanahayna looma bahala cunee, inaynu maanta ganacsiga xoojinno, deetana aynu xirfadeenni iyo xodxodashadeenni aqoonsiga lafteeda. Arrinka soo dhaweynaya waa inaan baddeenna cas sii haysanno. Muhiimad aanay awal ahaan jirin bay leedahay. Mid labaadna waan kula qirayaayo, mid labaadna khatar baa dunida kusoo socota.
Adoo iga raali walaal, waxaan doonayaa halkaa inaan kaa yara dhex galo. Again, wax badan baad isa saartay xildhibaan, adoo aad u mahadsan, raallinayga ah. Eeg, imika waxaa tidhi macnaha Jabuuti waxaynu ku kala duwannahay dee iyadoo aqoonsi bay haysataa. Marka ma waxaad i leedahay, adigoo ah xildhibaan dee golaha sharci dejinta ee Somaliland, Somaliland ma laha xaq ama sharciyad ay ku gasho heshiiska noocaasa? Mid ganacsi way geli kartaa, laakiin mid ay saldhig ku bixiso ma geli karta miya?
Inagu markaynu, waa kii Khadar kuu sheegay, mudane Khadar kuu sheegay, de facto iyo de jure kala jira. Inagu markaad de facto joogto, aniga kula dastuur baynu leenahay, xuduudaheeni inagaa xukunna. Walow dee xukuumadda maanta jirta dalkii kala goysay, innagaa, maad aragtay, shacabkeenu referendum baa laga qaaday, waxaasoo dhan waynu leenahay, halkaa ifahan. Laakiin marka laga hadlayo qawaaniinta caalamiga ah, macnaha Jabuuti awoodayna dheer tahay baan kuu sheegaya inay dal aqoonsi haysan tahay oo kursigeegu iyo codkeegu oo ikaadi, oo kursiga ikaadi, oo kursigeegu iyo codkeegu aqoonsiga u yaallo.
Laakiinse aqoonsigu wuxuu ka imanayaa
Laakiin aqoonsiga aan rabno innagu, waxaan aaminsanahay Itoobiyada aynu badda 50-ka sano u qornay, mana jiro hal wadan ama hal heshiis oo bayska Jabuuti 20 sano ku qorayo. Waa la jidiidiyaa haddii loo baahdo, 20 sano weeye. Heshiiska aynu leenahay madaxweynaha afkii ikaadi, madaxweynaha afkiisa ayay ka soo baxday in, maad aragtay, 20 kilomitr baa siinay, markii dambena haddana 20 kilomitr baan ka kareynay. Hadalka isna dhaafka uu ka soo baxay. Waxaan uga jeedaa badda cas inaynu joogno oo aynu ku dagaalanno oo saameynteenu jirtaa waxay keeni inay dunidu inoo baato, qasab laynagu aqoonsado. Laakiin haddaynu dal aqoonsi haysta siino, isagun baa lala macaamili doona, lala dhiilgarayn doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Waad mahadsan tahay. Clarity baynu sameynaynaa. Horta in yar baynu doonaynaa inaynu wax yar iftiino. Eeg, heshiiska saldhigga looga karaynayo Ethiopia iyo ictiraafku.
Heshiis ma memorandum of understanding ma jiro weli heshiis la yidhahdaa.
Okay, waa isafgarad. Isafgaradku waxaa loo bedelaya heshiis. Heshiiska marka loo bedelo, Ethiopia waxay aqoonsanaysaa Somaliland. Marka Somaliland marka la aqoonsado, waxay haysanaysaa sharciyad qaynuuni ah. Sharciyad qaynuuni ah marka haysatona, heshiiskaas wuxuu yeelanayaa fasir qaynuuni ah. Marka halkaas waxay noqonaysaa, hadday tahay Somaliland ma geli kartaa heshiis? Dee markay ictiraaf haysato way geli kartaa, waana ictiraafku waa condition ku
Aan ku soco, Cabdinaasir, Cabdinaasir, let me aan ku soco, kaa dhex galo. Labada dowladood, Somaliland iyo Ethiopia, mas-uuliyiintoodu laba hadaloo contradictions ku bay sheegeen. Ethiopia waxay tiri markaan accesska badda helo een dego ayaan aqoonsiga aan u baaraynaa, maad aragtay, qiil u raadinaynaa ayoonu dib ugu noqosho samaynaynaa. Madaxweyneheenuna kelmad buu yidhi shacabka ka farxisay. Wuxuu yidhi ilaa iyo aqoonsiga ku dhawaaqaan dhul ma siinayno. That's why waxay ku tusaysaa in meesha madmadow badan uu ku jiro. Madmadowgaasina kaaynu rabnaa horta inaynu caatifadda aan dejinno, aynu, maad aragtay, si miyir qabta ugu diyaargarowno heshiiskaasi. Degdegana laga daayo. Waa heshiis saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed oo weyn dalka ku yeelanaya. Wax bil iyo 2 bilood timekii madaxweynuhu sheegay ku dhammaanayana laga daayo. Cid kasta oo madaxweynaha, maad aragtay, ii kaadi, cid kasta oo madaxweynaha, maad aragtay, maanta gaarsiin kartaana ay noqoto Walaalow, arrinkaasi ha ku degdegin, wakti si aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdinaasir.
May wasax.
Waxaan doonayaa inaynu, raalliga ahow Cabdinaasir, waxaan doonayaa inaynu again waqtigeeni iyo waxay noo haray 3 mirir oo keliya. Again, ta ugu muhiimsan ee dee aadka looga hadlayana waa arrintan military. Waxay u eg tahuun inaynu ka hadlayno dhowr shay oo ah horta in dee laga guro, dee turxaanta laga saaro wixii dee horta saani loo fahmo. Baltaana adigu waxaan doonaya haddaba iminka inaynu uga gudubno dhinaca dhaqaalaha. Shayga laynoo sheegay ee aqoonsiga marka laga yimaado, walow again sidaa uu sheegay Maxamed Abiib dee uu jiro weli dee adeegada kala hadal, inkastoo aniga taasi ay la egtahay inaan dowladu dee asraar bay inaan shir loo wada ursiin. Muxuu ahaaye marka laga hadlo haddaba saamaynta dhaqaale, shayga koowaada imika sida cad ay labadoodaba uga hadleen amaba Ethiopia markay soo saartay saami ay ku yeelanayso Somaliland diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaan doonayaa saddexdiina inaan si isku mid ah idiin weydiiyo, miyay jiraan waxyaabo kale oo ay u eg tahay inay ka munaasabsan yihiin saamiga diyaaraddu, sida oo dee dhaqaalahana saameyn ku yeelan doona insha Allah, sida dee laydhka aadka u jaban Ethiopia oo kale? Maxay idinla eg tahay inay marka idinka sharci dejin ahaan laydin keeno heshiiskaas inaad soo jeedin lahaydeen inay ka mid noqdaan waxyaabaha aynu weydaarsanayno Ethiopia aynu isdhaafsanayno dan ahaan?
Siciida, waad mahadsan tahay. Horta kasoko diyaaradda Ethiopian Airlines sheerka waxa iyadana ay dhinaca mas'uuliyiinta Somaliland, weliba madaxweynuhu madaxtooyada ka sheegay uu maalintuu soo noqday uu sheegay in 10% marka hore ay dowladda Ethiopia ganacsigeeda u soo wareejin doonto dekedda Berbera. Taas waxaan aaminsanahay 10%-ka hadday soo wareejiso oo sidaa heshiisu ku hirgalo, intaas ay saameyn dhaqaalo weyn ay Somaliland ku yeelanayso. Ethiopian Airlines dee waa shirkad marba suuq bay yeelan kartaa, laakiin dekedeenna haddii aynu isticmaaloo kale ay isticmaalaan oo kale 10% iyo wax ka badan oo kale, waxaan aaminsanahay inu dhaqaalaheenu aad isu bedeli doono. Oo tusaale ahaan haddaad eegto faa'iidadii u dambeysay dowladda Ethiopia sheegtay inay dekeda dalka Jabuuti ay ka heshay isticmaalka dekedaha Jabuuti, wax weyn buu Jabuuti ka bedelay. Amaba wixii ka horreeyey 1998-kii dagaalka Ethiopia ka hor, xaaladda Jabuuti dhaqaale siday ahayd iyo maanta siday tahay. Jabuuti waxaa afka u dhigatay dhaqaalihii Ethiopia ee wuxuu soo degayay wuxuu dhoofayaba. Haddii markaa Ethiopia ay go'aansato si ay rasmi ku noqoto in 10% waxa dhoofayay waxa soo degayaba ay soo marisay dekedda Berbera, waa isbeddel dhaqaalo weyn. Waxaan aaminsanahay in taa la sii kordhiyo oo lagu sii laro, oo heshiisku markuu noo yimaadaan ku dari doonaa in la sii kordhiyo isu socodka dadkana. Oo tusaale ahaan iyagu Itoobiyaanku hadday noogu yimaadaan, aynu nahno iyagu hay noogu yimaadaan bilaa fiisa, inaguna bilaa fiisa aynu ku tagno, waa dhaawac. Waxaan odhan karnaa iyagu fiisa yaani fiisaha ku soo galaan dalka, annagu laakiin bilaa fiisaan u galno. Dalalka iyo kala tiro badanna dunida waa tab iyo xeelada ay sameeyaan. Isu socodkoo la kordhiyo iyo isticmaalkooda dekeda, dhoofinta iyo wax soo dejintu qodob aad u weyn oo muhiim u noqon karaa kor u kaca nolosheena iyo dhaqaalaheena.
Waayahay.
Khadar, ku soo soco walaal.
Xildhibaanku mahadsan yahay. Siciidow mahadsan yahay, su'aal wanaagsan buu keenay, laakiin anu shakhsiyan ma qabo in aynu heshiis ku gallo saami diyaaradda Ethiopia, waayo waxaa laga yaabaa diyaaradda Ethiopianku inay kacdoba oo ay kici kartaa oo waxa ku dhaci kara bankruptcy ba ku dhici karaa. Marka wax bankruptcy riski ah oo ama marna marna profit yar heli kara, mar profit badan heli kara, waxaas waxa weeyaan anigu shakhsiyan waxa weeye halkaan leeyahay si aad ha loola fugro. Marka taasoo kale waa arrin aad u yara yar baan anigu aragti ahaan u arkaa. Taasi qodob weeyaan. Qodobka labaad, nima yahow, lifestyleka Itoobiyaanka maraan yaro waraystay, lifestylekooda waa laga dayrinayaa. Oo hadda nimankan Berbera ka qaata, gawaarida waaweyn ka qaata, xataa cuntadooda waa sitaan, shaahoodana waa sitaan. Marka la eego Itoobiyaankan gawaaridan hadda intan yara Etoobiya halka qaadataa waxba kama iibsadaan oo dalka waxba kama iibsadaan xagga. Laakiin Maxamed Rambo waxaan ku taageersanahay in qodobka madaxweynaha oo kale 10%-ka isticmaalka dekedda kor loo qaado oo ilaa 30% laga dhigo oo kor loo qaado, waayo Ethiopianku waa dad population badan, inaynu sablay garayno oo ay dekedeena wax badan ka qaataan. Taa dekedeena markaa dakhli ka soo gelaya. Laakiin Lifestyleka Ethiopianku waxway dadaan qarash badnayn, qarash garayn yar oo aan waxba iib iibsan oo wax badan ka filmayno populationkooda in dhaqaale ka helo, laakiin xagga dekedda baynu wax badan ka filaynaa. Waaba ka baxay.